أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الأعزاء، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، الحمد لله، إله ayaa mahad iska leh marka hore inaga dhigay addoommadiisa, haddana inoogu daray nicmatulislaami waaliimaan. Intaa kadib, waxaan halkan isugu nimid dad ku walaaloobay diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala, kana soo jeeda hal madraso iyo hal macallin, in ay maanta macallinkoodii ay ku sagootiyaan kuna ikraamaan, kulankaasna loogu duceeyey mid jooga iyo mid maqan intaba. Isu imaatinka iyo kulanka ciwaankiisu waa midkaa. Hadduu Alla yidhaahdo, kelimaad fara badan iyo canaawiin fara badan ayaan ka hadli doonnaa, laakiin intaa ka hor waxaan ku furfuranaynaa kulankeenna wax wax lagu furfurto waxa ugu khayrka badan oo ah kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaana inoo akhrin doonaa walaalkeen alustaad Mucallim Cilmi Nuur Maxamed, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Haatanna waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala canaawinteennii kale. Markaana waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofonka al-akh Ismaaciil Warsame Cali, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Maanta waa maalinnimo farxad gaara ii leh in laigu soo dhoweeyey mikrofoonka bacda alqur'aan alkariim iyo furitaankii macallinkeenna sagootintiisa xafladdan lagu sagootinayo lagu furay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intaanoo jamaahiira inay isugu imaadeen magaca iyo madaxa macallinkeenna Ustaad Maxamed Cali Nuur Shiikhow Abtidoon Raage. Ustaadkeenna madaxiisa Allah raajiyo marka koowaad. Marka xigta, barnaamijka aan isugu nimid ee maanta gebagabada maraya, ikhtiraaciisa iyo alifkiisa waxaa iska lahaa Ustaad Cilmi Nuur Maxamed ama Cilmi Nuur Kuraajo sidaa u taqaaniin. Aad iyo aad asagana uga mahad celinayaa inuu lahaa ta'liifka barnaamijkan xajka in macallinka loo diro. Barnaamijkaas wuxuu ahaa maskax fiyow, fikir fiican, aad iyo aadna aan u ayidnay. Waxaan sidoo kale rabaa maanta inaan halkaa uga mahad celiyo guddigii iyo guddoonkii hawshaan u guntaday, habeen iyo maalinna u taagnaa, Siday u taabageli lahayd kadib ta'liifkii Cilmi. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalihii dalka iyo dibadda jiray ee qaybta ka noqday taabagelinta barnaamijkan aan u fadhinno maanta sagootintiisii. Waxaana rajaynaynaa insha Allah bil kadib inaan madashaan oo kale isugu imaanno, iyadoo macallinka rugnu min arkaanil islaam uu soo gutay oo rugniga xajka ah oo uu noo soo wada duceeyey isagoo maalinta Carafo taagan, haddii Ilaahay idmo.
Hore ayaan usii soconaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Markaana waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofonka, hadduu Alla yidhaahdo, walaalkayn Ashaykh Cabdulfataax Sheekh Cilmi oo inooga hadli doona sababta intaan ay isugu yimaadeen ama ay isugu xirnaadeen, sababtiisa kii lahaa oo ah Rabbi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa Qur'aanka fadligiisa iyo Qur'aanka meesha laga soo qaatay oo lagala kulmay oo macallinka xaggiisa ah, qadarintiisa iyo weynayntiisa iyo xuquuqda uu leeyahay. Waxaan leeyahay marka Sheekh Cabdulfataax, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Innagoo maanta halkan ku sagootinayno macallinkeennii qaaliga ahay, Macallin Maxamed Cali Nuur Shiikhow, si uu u soo guto fariidadii islaamka, fariidatulxaj. Macallinkana insha Allahu tacaala ugu ducayhayno uguna hambalyayhayno arrintan qiimaha badan. Waxa lagu xiriiro oo dadku ay isku xiriiriyaan waxa ugu qiimaha badan waa diinta islaamka wey, Qur'aanka kariimka wey ayaa ugu qiimo badan. Taasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu noo dooray. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ugu mahad celinaynaa, falilaahi alxamdu jalla wacalaa. Walaalayaal, Qur'aanka kariimka ah wax insaanku uu ku sharafoobo oo ku karaamoobo oo ku cisoobo oo Qur'aan ka sarreeya ma jiro. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan qolana Ilaahay kor ayuu ugu qaadaa, qolana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay hoos ayuu ugu dhigaa. Qoladii Qur'aanka qaataan oo ku camal falaan oo ku dhaqmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku rafcinayaa, Ilaahay wuu ku cisaynayaa. Qoladii Qur'aanka camalkiisa iyo ku dhaqankiisa ka sii jeestaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala hoos ugu dhigaya, way dulloobayaan. Marka Qur'aankaas waxaa ku jigo cirsigeenna iyo sharafkeenna. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaba", waxaan idiin soo dejinnay kitaab, fiihi dikrukum, sharafkiinna uu ku jiro. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay: "Afalaa tacqiluuna?" Muwaadnaan garanayn, muwaadnana caqli lahayn? Xaggeed yacnii aad ka raadinaysaan sharaf iyo yacni cizi? Meelaan Qur'aanka ahayn ayaad ka raadinaysaan. Cizi iyo sharaf Qur'aanka laga waayey meel kale lagu arki maayo, meel kale lagu arki maayo. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala: "Fastamsik biladii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim." Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad ku qabsataa ood ku dhegtaa ayaa la yidhaahde Qur'aankan lagu waxyoodo qabsa ayaa la yidhi. Waxaad ku sugantaha haddaad qabsatid innaka calaa siraatin mustaqiim, wadda toosan ayaad ku suganta. Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wa sawfa tus'aluun. Adiga iyo qoomkaada Qur'aanku wuxuu idin yahay sharaf ayuu idin yahay, cizi ayuu idin yahay. Marka Qur'aankaas barakada badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu noo dooray. Qur'aankaanna Ilaahay subxaana wa tacaala uma soo dejin keliya in maaragtay waxa waaye aakhiro lagu intifaacee, xataa adduunyada in lagu intifaacsado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ugu dejiyey, u soo dejiyey. Waa dastuur mutakaamila. Waxaa laga helayaa yacni maaragtay manhaj mutakaamila oo dadku yacni maaragtay waxa waaye ay ku dhaqmaan oo nabad iyo yacni maaragtay raaxa iyo nolol fiican ay ugu noolaadaan ayaa Qur'aanka laga helayaa. Caafimaadkiyaa laga helayaa, irsaaqadiyaa laga helayaa, wax walbo ayaa laga helayaa. Waa dikra Ilaahi subxaana wa tacaala Ilahay uu barakeeyey. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wahada yani kitaabun anzalnaahu mubaarak, waa kitaab aan barakaynay. Wahada dikrun mubaarak, waa dikri aan barakayno Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka Qur'aankaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala macallinkeenna Ilahay sabab uu naga dhig inuu maaragtay uuna baro. Wax hadda maaragtay ajirkiisa aan soo koobi karna ma ahan. Waxaan leenahay macallinkeenna: jazaaka Allaahu cannaa khayra aljaza, Ilaahay khayr badan ha kugu abaalmariyo. Jazaaka Allaahu cannaa khayra maa jazaa bihi mucalliman can dullaabihi. Intii Ilaahay subxaana wa tacaala ruux dad wax baray ardaydiisa uu ka abaalmariyo, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggeenna ha ka abaalmariyo. Wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii shay macruufa idiin sameeyo u beegtooma ayuu yidhi, u beegtooma. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Haddaadnan helaynin waxaad ugu beegtoontaan, U duceeye. Hadduu Qur-aanku waxa weeye wax yacni insaanka lagu karaameeyo oo loo hadiyo, wax ugu qaalisan wey, wax yacni maaragtay abaalkiisa la gudi kara ma ahan. Waxaan awoodnaa keliya macallinkeenna inaan u ducayno leyla nahaar, mar walbaba inaan macallinkeenna u ducayno. Taas unbaan maaragtay waxa waaye aan awoodnaa. Waan u ducayhaynaa macallinkeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr aljaza Ilahay inuu ku abaalmariyo, cizigiisa sharafkiisa Ilahay inuu daa'imiyo, cumri dheer oo cibaado suban Ilahay inuu siiyo. Haddii yacni maaragtay ajashi iyo waqtiga ay timaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadiisa Ilahay inuu suubiyo, annagana Ilahay inuu noo suubiyo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows Ilahay inugu kulmiyo ayaan ka rajayhaynaa. Ikhwat alafaadil, Qur-aankaan akhrisanayno, salaadda aan dukanayno, macallinkeennaa sabab ah. Waxaan salaaddii aan ku baranay dugsiga aan ku baranay, Qur-aanka waxaan ku baranay dugsiga ayaan ku baranay. Faatixada keliya ayaaba qofka ku filanba. Faatixada keliya, faatixada oo lagu sheegay inay tahay 155 yacni maaragtay xaraf. Qof walboo muslima oo salaad dukado maalin walba wuu akhristaa. Ugu yaraan maalinka qofku wuxuu akhriyaa 17 mar ayuu akhriyaa. Cadadu ragcaati salaa 17 mar ayuu akhriyaa. Marka 17daas haddii marka waxa weye lagu dhufto 155 yacni maaragta waxa weeye xuruuf, oo haddana lagu sii dhufto tadciifkii Ilaahi subxaana wa tacaala, halkii xarafba 10 ayaa lagu laba jibaaraahe, waxay gaaraysaa 26,350 xasano inuu shaqaysto ayaa imaanayso. Marka maalin walbo 26,350 xasano ayaan la nimaanaa. Waa calal aqal meesha ugu yar wey. Macallinkeennana sabab u ah. Macallinkeena waa qofka salaada faradka keliya ku gaabsado dukashadeeda wey. Qofkii hadda waxa weeye yacni sunnooyin ku daran waaba ka sii daranya. Qofkii yacni maaragtay Qur-aanka si gaara u akhriyo, juz Qur'aan akhristo ama labo ama saddex ama jallaad ama ka badan akhristana, ajirkiisa wax la soo koobi karo ma aha. Marka maalin walbo calal aqal qofka musalligu salaad dukado 26,350 xasano ayuu helayaa. Intaana waxaa sabab u ah macallinkeena ayaa sabab u ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa macallinkeena xasana jazaa Ilahay inuu ka abal, Ilaahay inuu khayr jaziilana ku abaalmariyo. Abaalkiisa ma gudi karno. Intaasaan kelima kusoo gaabinaya. Hada wabillahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayra jazaa, walcafu minkum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madrasada waxaa la aasaasay, siduu macallinku noo sheegay, 1da bishii koowaad 1986dii, 1da bishii koowaad 1986dii, maalin Axad ah. Taariikhu ta'siis limadrasati Abibakar Sidiiq halkaas ayay ku astaysan tahay. Waxaan u malaynayaa ardo badan oo maanta meeshaan joogta iyo kuwo maqan intaba oo dhegaysan doonaba in taariikhdaasi ay ku cusub tahay. Waa muddo 36 sano ah inta madrasadu ay aasaasan tahay haddeer, ilaa yowmina haadana way aasaasan tahay. Ardada hadda meesha fadhisa ilmo ay ayagu dhaleen ayaa dhigta meesha, oo hadda kuwaygu aniga ay ka mid yihiin. Marka madrasada saas ayay xilligeedu ahaa. Ilaahayna waa uu barakeeyey, maxaa yeele shayga markuu Ilaahay dartiis uu yahay wuu daa'im noqdaa. Maa kaana lilaahi daam wamaa kaana ligayri illaahi inqadaca wanfashal. Wixii Ilaahay dartii loo wado way baaqi ahaadaan, waxaan Ilaahay dartiis loo wadina waxaa ku yimaada kala go' iyo fashal iyo kala tag. Inay dar Ilaahay tahana dhammaantiin ayaa ka wada markhaatiya, inta hadda ii jeedda iyo inta i dhegaysan doonta intaba. Ma u malaynayo madrasada Mucallim Shiikow, mucallimkeenna khayr Allaha siiye, muddada ay aasaasan tahay qof soo maray oo marka la keenayey iyo muddada uu joogay iyo markuu baxayaba wax shardiga lagu xiray inaanu jirin. Macallinka dadka ka soo baxay ee ka takharujay, wax ka bartay, qof maalin loo ceyriyey ama la weydiiyey ama lagu adkeeyey inaanay jirin. Bal waxaan ognahay macallinka dabciga iyo habdhaqanka oo ardada kula dhaqmi jiray inay xataa macallimiinta qaar xataa uu ka duwanaa, oo mucallimku uuna mucallimkeennina ahaa, saaxiibkeenna ahaa, ilaa maantana uu yahay. Kulankeenii ciwaanadiisii ayaan ku sii socon doonnaa. Markaana waxaan ku soo dhowaynayaa mikrofonka walaalka lagu magacaabo Mucallim Cali Cabdulaahi Nuur, oo asna inooga hadli doona dardaaran ku saabsan mid maqan iyo mid jooga intaba inaan garbaha isqabsanno oon midowno, oo arrinta aan ku midaysannahay oo diinta Islaamka ah iyo kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan ku dheganaanno.
Hawshaas iyo awaamirta uuna farayay nawaahidan aan ku dhaqanno insha Allahu tacaala. Markaana macallimka ayaan ku soo dhaweynaya, Mucallim Cabdulaahi Nuur, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay ijtimaacan maanta aan isugu nimid ee macallinka aan ku sugotinayno oo safar ku aadayo xaramka inuu soo guto rugni min arkaan islaami ka mid ah. Waxaa kelimadan igu qoray guddoomiyaha. Dhab ahaantii waa lay qoray, maadaama lay qoray anigana waa feermeeyey inaan waxaan Ilahay iga karsiiya aan ka dhaho. Waxaan ku talagala ma aha, laakiin mar haddii lay xariiqay waxaan dhahay waa ka hadal male. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa ragga meesha jooga iyo ragga gudaha ku maqan iyo wixii dibadda jiraba. Dhab ahaantii iskaashi iyo ismaqal ayaan maanta intaan ku soo gaarnay. Marka dhab ahaantii hadda xaaladdeenna way fiican tahay, xoogaa waa isku aadaadannahay, welina 100% ma nihin. Maadaama maanta ay noo toostay inaan macallinka dirno, waxaan iskula dardaarmaynaa dadka noo madaxda ah, wixii gudaha jooga, inaan ismaqalno, haddii lasugu kaan yeero inaan isku nimaanno, haddii wax nagala codsado aan fududayno. Dadka dibadda joogana sidoo kale ayagana ay dadka gudaha jooga u dhegan nuglaadaan, oo haddii lala soo xiriiro ay noo dhegan nuglaadaan insha Allahu tacaala. Shalay waxay noo idmadeen macallinka inaan wixii qisma aan aruurino, aan macallinka aanba bixinno. Way arkaan, waan ka soo baxnay. Ilaahay ayaana ku mahadsan awalan. Ilaahay ayaa noo fududeeyey, annaga awooddeenna iyo tabarteenna maaha. Ilaahay ayaa ku mahadsan insha Allahu tacaala. Wixii kaloo arrimaha oo yimaadana saasoo kale inaan maaragtay isku kaalmaysanno. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay: wanaagga isku kaalmaysta, xumaatada ha isku kaalmaysanina insha Allahu tacala. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku soo gaabinayaa, kolleytaba in badanna raggu meesha waa fadhiyeen, inaan uun ismaqalno, ragga maqan ragga meesha jooga ay gaarsiiyaan wixii meesha ka dhaca maanta. Berri markii kuwin la isku dhigan nuglaado, ismaqalno, isku xirnaanno, dal iyo dibad, wax badan ayaan qaban karnaa haddaan isku xirnaanno. Haddaan laakiin kala tagno waa fashilmaynaa, wax badan maarata ku kala fashilmaynaa. Islaamnimadan ku walaalownay, diintan ku walaalownay, macallinkan aan ku walaalownay oo maaragtay asaaskii noo ah insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay, waxaan sheegi lahay horaa loo sheegay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay ustaadku. Markaana waxaan u gudbaynaa ducadii macallinka xaggiisa ahayd. Annaga teenina waan horan waan ugu ducaynay, waana u ducayn doonaa, laakiin midda asaga kelimadiisii oo kulankan ku lahaa iyo ducadii ayaan markaana ku soo dhoweynayaa alustaad Mucallim Maxamed Cali Nuur Shiiqow, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah isibaatanka rag isu yimid. Ilaahay mahad iskale insha Allahu tacaala. Ragga haddee ka soo qayb gala meeshan iyo ragga maqan wakiil ka yihiin iyo waxa dibadda jirana, waxa weeye kulli mahad ayay leeyihiin. Aniga ducadaydu waa Carafo insha Allah tacaala. Carafo markii la istaago soo ducay doonaa dal iyo dibad insha Allahu tacaala. Raggan hadda meesha joogana waxaan leeyahay dembigiina Allah cafiyo, muraadkiina Allah sahlo, qur-aankiina magaranaysa Allah idin nuuriyo. Ilmaha qaar baa dugsi haya, dugsida Allah u nuuriyo. Qaar baa culum akhriyo, culumta Allah u furo. Qaar baa magaranaysaa maarata awlaadda Allah idin wanaajiyo. Ilaahay magaranaysaa anigu hadda saddex nagaa leeyahay, saddexdaa naga Allah idin siiyo, iyo afar afar Allah idin siiyo, iyo afar Allah idin siiyo insha Allah tacaala. Aniga ducadaydu waa Maka iyo Madiina, waa halkaas kor kor waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelimo gaaban oo ducadiina ku filan, kelimadiisina ku aadan ayuu soo jeediyey. Ducadiina waa uu ballamiyey, halkaasuu ku ballamiyey insha Allahu tacaala. Allahna gaarsiiye, Allahna noo aqbalo, isagana nabad Allah ku geeya ayaan leenahay, nabadna Allah ku soo celiyo, xaj Ilaahay u aqbalo Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Markaana waxaan ku soo dhoweynayaa walaalka lagu magacaabo alustaad Maxamed Amiin Daahir oo isna kelimo qusaysa kulankan inoo soo jeedin doona insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا تحصى مواهبه ولا تنفذ عجائبه، ونصلي ونسلم على نبيه محمد سيد البشر، وبعد. Walaalayaal, maanta ijtimaacan ijtimaac barakaysan weeye. Wixii wacdi ahaayna waa la yidhi, wixii dardaaran ahaayna waa la yidhi.
Wixii kelimo ku saabsaneed meeshaan way baxday, laakiin munaasaba ahaan 10 beed iyo 9 beed oo aan anigu waxaan isiri wax yar baxrurajas aan isku aadiyey ilmaha markaan kala deenahayo ay akhriyaan, yaa munaasaba ahaan wax yar inaan meesha ka akhriya rabaa, maadaama oo xagga ducada xagga macallinka iisu noogu wen yahay. Marka meesha dambe wax yar laga dareemahayo. Marka abda'u bismi illaahi waalraxmaani wabiraxiimi khaaliq alinsaani, alxamdu lilaahi alcaliyi di lkaram calaa tanziilihi alqur'aana da alxikam, ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد جاهدا، محمد اختاره رب العلا، محبه يكون معه في العلا، والآل والأصحاب ضرا من روى قرآنا مع علومه عمن حوى، كلام الله أفضل من الكلام كما الإله أفضل من الأنام، كلام الله شافع مشفع لعامليه عند الله يسمع، أنزله على الحبيب المصطفى أورثه من خلقه من اصطفى، يا ربنا بالمصطفى المختار. صوت كده انتو هاي. يا ربنا بالمصطفى المختار اجعل معلمي مع المختار. Waxa weeye waxay ku tusinaysaa walaalayaal, waxa weeye macallinkeenna qof dibadda jooga iyo qof dalka jooga waxaan ka midaysannahay qof ahludiin iyo qof aan ahludiin ahaynba in ictiqaad wanaagsan iyo mansilo weyn macallinkeena inuu qalbigeena ku leeyahay. Kan ah xataa xagga diinta ku fiicneen, markaad is aragtaan oo macallinka ku soo hadal qaado, waxa weeye in macallinka uu si weyn u aaminsan yahay ku tusinaysaa. Taasna waxay ka dhalanaysaa waxa weeye macallinkeenna waxa weeye ikhlaaskiisa iyo waa aragtay sariiradiisa u wanaagsaneed iyo daacadnimadkiisa wey. Marka ijcal mucallimii maca almukhtaari waa waxa ugu weynoo qofka mu'minkaa gaaro ama mansilada ugu sarraysa waa inuu nebiga micigiisa ahaado wey. Kada aladii callamahu alghazaali, kadaa waxaa kuula mida aladii callamahu macallinkayga kii soo bara wey oo macallimiintiisa ah wey. Alghazaaliyu walghazaaliyu saraxa fi lixyaa'i, wuxuu ku caddeeyey Ixyaa Culuumuddiin bitafdiili, fadilid oo macallinka la fadilo aabbaha ku dhalay laga fadilo wey. Qad fawatuu shabaabahum linashrihi, sababtu maxay tahay? Cumrigooda waxay ugu qaalisanaa waxay ku bixiyeen linashrihi, qur-aanka faafintiisa wey. Wazayanuu quluubanaa binuurihi, quluubteennana waxay ku nuuriyeen, waxay ku qurxiyeen, ay ku ziinayeen qur-aanka nuurkiisa wey. Marka waxa weeye macallinkeenna waxa weeye taa u ducaynana Allah u aqbalo, midda uu noo soo ducaynayana Allah nagu aqbalo, Allah noo aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi aliga raali ahaadeen.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kaasi wuxuu ahaa alustaad Maxamed Amiin Daahir, kana mid a ardayda macalimka kala soo qayb gashay maanta kulanka. Abyaadda tixda ah oo uu tiriyey oo inoo soo jeediyey iyo macnaha ay ku qotontaba aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa, aad iyo aad ayuuna u mahadsan yahay. Bismillah, waxaan ku soo dhoweynayaa markaan mikrofonka nin ardaydii ka mid a oo laisla wada qaatay inuu meesha uu ka hadlo horta oo zamankan aan la arkin, laguna magacaabo Cabdulqaadir Axmed Xareed oo ku magac dheer Waraabow ay u aqoon jireen dadku. Laakiin waxaas hadda waa laga weynaadaa u maraya, laakiin waxaan kaga dan leeyahay inaan ku xasuusiyo inta maqan iyo inta joogta intaba oo kiliibkan daawo doonta. Aad iyo aad uu u mahadsan yahay, adinkuna u mahadsan tihiin. Ku soo dhawo Cabdulqaadir Axmed Xareed.
Waxaa waaye ardada Macalin Shiiqow, maadaama anigoo marti ay soo dhoweeyeen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan idinka rabnaa khayr Allah idin siiyo. Waxaad qabateen wax fiican waaye. Guddiga shaqada noo haya waxaa laga rabaa inuu shaqadaas shaqo ku sii daro. Waa insha Allah waxay qabteen wax khayr la waaye. Macallinka waxaan u qabannay waxa uu noo qabtaa ka badan ma gaari karno. Waxaan rabnaa bal intii la qaban karo in la qabto. Isku xirraantu wax muhiima weeye, in laysku xirraado, ardada magaceeda laysugu yimaado, laysbaraarujiyo, khayrka laysu sheego, wixii shara layska celiyo. Waxaas waa mid loo baahan yahay. Guddigaana shaqada iskale Waxaan u malaynaa Ilaahay ha idiin barakeeyo. Wixii ducaa macallinkaa duceeyey, wixii dhiman asaa noo dhammaystiraya. Waxa waaye kheyr Allahna waafajiyo, owlaadda Allah noo barakeeyo, Ilaahay ha noogu dembi dhaafo.
Insha Allahu tacaala mar kale waxaan ku soo dhoweynayaa oo kelimo yar naga codsaday alustaad Mucallim Cilmi Nuur Maxamed. Marka isaga ayaan ku celinayaa insha Allahu tacaala. Ku soo dhawoow.
Ajmaciin walaalayaal, wixii waana ah maaragtay kalimaadkii waanada ahaa iyo wacdiga iyo talooyinka iyo dardaaranka dhammaan walaalaha meesha iskugu yimid ayaa ka hormaray. Waxaan uun doonayaa kelimad yar inaan raaciyo hadalkii sheekheenna Sheekh Cabdulqaadir ee ahna isku xiraheenna. Walaalayaal, kulligiin waa mahadsantihiin. Qur'aanka horta waa nuurkaas Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baana siiyey. Sababtana waxaa iska lahay bacd Allah subxaana wa tacaala macallinkeenna Macalin Maxamed, oo runtii qof walbaaba qalbigiisa uu ku wen yahay, abaal weynna uu ku leeyahay. Macallinkeenna abaalkiisa ma gudi karno. Sheekheena noo sheegay, Sheekh Cabdifataax, haddii qofku kuu sameeyo macruuf, rasuulku wuxuu yidhi sal lla ly slam, macruuf haddii qofku kuu sameeyo, macruufkaas oo kale u sameey, haddaadan u samey karinna u duceey. Marka macallinkeenna horta duca ayuu naga mudan yahay ee abaalka uu noo galay horta ma gudi karno, xaqiiqatan ma gudi karno. Waxaa shucuurteennuna de aad bay runtii maanta ay dareenkeenna lama qiyaasi karo xaqiiqatan. Meesha aan iskugu nimid, yacni Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo deeqay, nagu deeqay, ayuu macallinku sabab noogu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa macallinkeena abaalkiisa inuu weyneeyo. Ilaahay abaalkiisa ha weyneeyo, Ilaahay abaalkiisa ha weyneeyo. Waxa waaye sabab wuxuu haddana si gaar aniga oo macallinku igu leeyahay, yacni waxa weeye khayrkan maanta aan dhaxalnay aniga si gaar ah macallinku asagaa dugsiga ii dhiibay. Waxa weeye haddii Ilaah idmahayo oo gacanta ugu hayay, tarbiyadeydii gacanta ku hayay. Wallaahi suma wallaahi maanta waxaan ahay ma jiraan. Waxaan ahay xasanatun min xasanaati macalinka. Kulligeena saasaan nahay. Marka walaalayaal, haddaad 10 qiro barato iyo haddaad ka badan barataba, qirada asalka ah ayaa loo noqonaya. Qirada asalka ah ee Qur-aanka macalinka uu kugu baray, riwaayada macalinka kugu baray, taas waa tan asalka ah ee ku dhismayaan qiraa'aadka o dhan. Haddaadan aqoonin riwaayadii macalinku soo barayn, wax aad baran karta lama arko. Qiraa'aadka lama baran kartid, xataa culumta kale waa kaa xirman yihiin. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marba aan u duceyno, aan u duceyno maaragtay macalinka, aan u duceyno, ducada aan u badinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala qabriga ugu nimceeyo. Haddii Ilaahay tii Alla u timaado, kulligii waan dhimanaynaaye, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacala Ilaahay ka farxiyo oo jannada firdowsa tan ugu sarraysa Ilahay inuu geeyo subxaanahu wa tacaala. Hadalkan intaasaan ku koobaya. Dhammaanteen Allah nasuka cafiyo. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa alihi.
Akhyaar fara badanaa meesha joogta oo qof kasta ay ku habboon tahay inay hadasho ama ay kelimo meesha ka tiraahdo, laakiin wakhtiga ayaan noo saamaxaynin. Marka inta kelimada soo jeedisay iyo inta aan soo jeedin iyo inta soo jeedisay wakhtiga uu ku gaabtay oo noo soo gaabisaba, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Hawshaas waa wada qabnaa. Haddii hadda ay jiraan qof oo kelimo inoo haysa oo meesha ku darsanaysana, waa siinaynaa waqti 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Markaana sida markii horeba aan ugu furfuranay aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan haddana ku soo gebangabaynaynaa. Waxaana noogu soo gebangabaynaya mucallimkii markii hore noo furay oo ah Mucallim Cilmi Nuur Maxamed. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم.
قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. صدق الله العظيم.
Kaasi wuxuu ahaa alustaad Mucallim Cilmi Nuur Maxamed oo kulankeenii iyo barnaamijkeennii barakaysnaa inoogu soo gabangabaynayay aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaana xasuusin ah dhammaan aan xasuusinayaa, mucallimku qirada uu noo akhriyey waa riwaayatu Warshin can Naafic. Laga yaabee ardo fara badan oo ama daawan doonta oo dugsiga Qur'aanka ka baratay, laakiin qirada aan ku baranin, inay yidhaahdaan, "War waa maxay, maxay tahay meelahaan medka aan lahayn oo la jiidayo, qalad uu akhriyey," wax lamida. Maxaa yeele hadda ka hor ayay dhacda baa la yidhi arrintaas oo kale, oo waxaa la sheegay xataa macallin naftirkiisu sidaanoo kale ardadii ay ugu kulmeen ayaa maqlaa la yidhi qirada iyo sida qaabka loo akhrinayo, ilaa Qur-aanku qiraa'aadkiisu way fara badan yihiin. Markay kulankii dhammaado wuxuu yidhi, "Waryaa, Qur-aankii aan ku baray miyaad halmaantay? Xaytaa intaa ka keenta waxaan?" Marka waxaa mahad iskale in macallinkeennu sidaas aanu lahayn isagu uu la socdo xaaladda oo mucallimul Qur'aan washariica alislaamiya uu yahay. Marka insha Allahu tacaala macallimka khayr Allah siiyo, kalaamka uu noo akhriyena Rabbi ajar aan la soo koobi karin ha ka siiyo, annagana kuwii kuwaana qaata oo ku dhaqma Allah naga dhigo. Insha Allahu tacaala kulankeenii ku saabsanaa ducada iyo sagootinta mucallim Maxamed Cali Nuur Shiikow oo ah mucallimkeennii oon ku midownay isuguna nimid, wakiilna aan kaga nahay mid maqan iyo mid jooga intaba, kulankeenii halkaas ayaan ku soo gebangabaynaynaa. Inta ka soo qayb qaadatay ama isku aadisay ama timid ama hawsha meesha la isugu yimid ka qayb qaadatay oo jeebkooda wax ka soo bixisay, haddana jeebkooda wax laga filaya, waxaan leenahay Ilaahay dadkiinna iyo deeqiinna iyo diinkiinnaba ha barakeeyo. Salaaddii casar ayaa la aadaamay, meeshana waxaa la fadhiistay salaaddii Jumcaha kadib. Barnaamijkeennii iyo kulankeenii halkaas ayaan ku soo gebangabaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha lixaad 2022, maalin Jumcana ay tahay, insha Allahu tacaala dhammaan dadkana daawan doona oo dhegaysan doona oo ay qusayso hawshan iyo kulankan, laakiin wakhti waa u saamixi waayey inay yimaadiin oo dalka nala jooga ama bannaanka ku maqan, waa fiicnaan lahayd wakhti dheer inaan haysanno oo aan qof kastaahay mid mid u dul istaagno, magaciisa aan u sheegno, aan u mahad celinno, laakiin wakhtigaan noo saamaxayn. Waxaan leenahay dhammaan mid jooga iyo mid naga maqan iyo mid kor nooga maqan intaba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala dardaarankii iyo waxqabadkii iyo isku duubnidii walaaluhu ay noo soo jeediyeen iyo mashaaikhduna kuwii qaata Allaha naga dhigo. Ballankeenuna waa inaan hore u soconno, aanna guulaysanno insha Allahu tacaala, gacmahana isqabsanno. Hada wabilaahi towfiiq. Maalinta Carafa aa noo ballan loo leeyahay macallinku, maalinta Carafa ah, maalintaas Allaha xasuusiyo, meesha ugu wanaagsan ducadana Allaha waafajiyo, Allahna noo aqbala insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan kusoo gaabinaynaa barnaamijkeenii kuna soo gabangabeynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.